Mis weydiisay afkaaga muxuu la uraa? Maxaa sababay inaad bulshada ka dhex baxdo? Sabab jirta awgeeda ama afkaas oo shiiray, urta ka soo baxaysana daandiista aad tagtay, ilkihii aad dhaqday, nadiif aa kasoo dhigtay, dhakhtar aa u tagtay, aa la wadaagtay, dawooyin qalajiyo iyo waxuu kuu soo qoray aa isticmaashay. Mise og tahay, Soomaaliyey, meel walbo maanta dunida aan ka joogno, inaan dadaal sameynay oo ku tacalluqo sababaha keeno afka muxuu la shiiraa? Dhakhaatiir badan aan la wadaagnay afkayga muxuu la shiiraa? Qofkan afkiisa urta ka soo baxaysa intee ka imaataa? Ma raadisay sababta keentay inuu afka uro? Haddii ay jawaabtaadu haa ay tahay, jawaabtii aa heshay muhiimay noo tahay, waa u baahannahay si aan u kala faa'iidaysano. Midda xigto, dadka adduunka ku nool ama dadkan reer galbeedka eh ama caddaanka saa u naqaano, ayagoo caajis badan oo nijaaso badan oo gaale ah oo dahaarada iyo aan ku fiicnayn iyo qaabkii nijaasada iskaga dhaqaya aan ku fiicnayn, oo anagoo muslimiine oo daahir oo wadana dahaaradeena ay fiican tahay oo maasha Allah, ayaga waxay kaaga duwan yihiin ama ay noogu duwan yihiin, ay noogu roon yihiin, habeenkiina way cadaystaan, subaxiina way cadaystaan. Amaa anaga dadkeena inta ugu roon subaxii markay soo kacaan ay cadaydaan, caday aan lagu xeeldheeraanaynin oo aan badnayn oo caajiskiisa wato. Dadka qaarna maba cadaystaanba. Markaasuu inta kusoo wuxuu ku leeyahay: "Aniga afkeyga muxuu uraa?" Bal anaga waxaa la rabaa, haddii aan muslimiin nahay, salaad walboo waajiba aan dukanayno inaan dahaaro qaadano, inaan weyse qaadano, inaan cadayano, inay sunno tahay. Alislaamu nadiifun, islaamka nadiif waay, fatanadafuu, halis nadiifiyo. Marka sidaa darteeda marka Alhaadi Herbal waxay kuu keentay dawo loogu tiragalay urtaas afka ka soo baxaysa oo bedelan inay saxdo, dawo loogu tiragalay urtaas afka ka imaanayso inay saxdo, dawo loogu tiragalay afka dhiigaya inay stop garayso, dawo loogu tiragalay wax cadcadaanka iyo qolfo qolfaha afka kasoo baxaya inay saxdo. Sidoo kale Alhaadi Herbal waxaa ka heli kartaa dawooyin loo isticmaalo yiridka ama saa u taqaano umulowga. Sidaa darteeda marka waxaan si naxariisla idinkaga codsanayna inaad ciwaankan meel fog gaarsiisaan, sidoo kalena followga aa u taabataan. Sidaasoo kalena barnaamijkaas iyo kuwo kaloo ka badan aanaga heli kartaa website aan leenahay www.alhadiherbal.com. Sidoo kale YouTube channel aan leenahay, Alhaadi Herbal aa ku qoran. Barnaamij kaloo podcast aan bilaabnay, asigana de Alhaadi Herbal Podcast ku qoran. Sidoo kale Facebook pagekeena Alhaadi Herbal ku qoran. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaa YouTube channelkeena subscribe saarato, la socoto waxyaabaha aan soo gelino. Wax allaale wixii intaas ka duwan ama aa aragtida dheer tahay ama aa noogu aqoon fiican tahay ama aa noogu reer magaalsan tahay ama aa noogu way aragsan tahay, qaybta commentiga nagula wadaag.